Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno dareenka iyo shucuurta shacabka gobolka Togdheer, ciidamada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee reer Burco kala qayb galay dabaaldega xuska 18-ka Mey ee ay ku qaabileen maalintani qaran, iyadoo weliba ay ahayd magaalada Burco meeshii uu ka dhacay fadhigii lagu go'aamiyey in Somaliland la soo noqoto xornimadii iyo dowladnimadii ay ceelka iskaga riday 1960-kii. 18-ka Mey 1991-kii waa maalin shacabka Somaliland ku weyn oo ay dareemeen dowladnimo ay ka quusan gaadheen iyo qarannimo ay quursi ugu bedeleen dowladdii ay walaalnimada bideen ee ay mar kale kaga tashadeen si intaa ka badan aan la isugu xajiimoon ee loo kala tashado. Waxaana dadkii isugu soo baxay fagaarihii madaarka Burco ee loo diyaariyey dabaaldega oo u badnaa dhalinyaro xilligaasi dhashay, islamarkaasna ahaa da'aadda 28-ka, ay aad ula dhacsan yihiin dowladnimada Somaliland, iyagoo shucuurtooda cabiraya, islamarkaasna ku faraxsan inay maalin khayr leh oo la sooman yahay xusaan, islamarkaasna ay ducaysanayaan. Waxa ay yidhaahdeen sidan.
Shacabka reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba, dal iyo dibadba waxaan leenahay hambaliyo, farxad ku dabaaldega. Waxaan leenahay shucuurtayda aad iyo aad iyo aad bay faraxsan tahay.
Shucuurtaada ka warran maanta. Waayahay,
Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, cadowgiina ha jabo. Iyo aad gobolkii Togdheer waxaa looga dabaaldegay si aan inaba khayral caadiya, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna naxdin ugu fudin intaas.
Maanta shucuurtooda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa maalin waxa weeye Somaliland ku weyn, waxa weeye waa maalin 28 sano ay Somaliland jirsatay. Waxaan reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan ugu dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintii ugu horreysay aan ku dabaaldego Burco, Ceerigaabo, gobolka Sanaag.
gobollada kale ku dabaaldegi halkee baad ku dabaaldegi jirtay xilliyada? Magaalada Ceerigaabo.
Haa, markaas
Ceerigaabo maanta sidee looga dabaaldegayaa? War ma ka haysa?
si aad iyo aad u ballaaran.
Shacab weynaha Somaliland dhammaantood wada aragtaa haddii dhammaan farxadda iyo shacab weynaha si u qaybsanayaan dabaaldega 18-ka May. Waa markii labaad aana dabaaldego heer Togdheer, anigoo dee intaaba ah heer Togdheer ahaa. Cadowga iyo naxdinta wuxuuba dee kuwaas way ka naxayaan cadowga Somaliland markay ka yaabaan ciidanka iyo dee shacabkooda say yihiin. Bartan aad iyo aad waxaan ugu salaamayaa tiifiyada iyo saxaafadaha farxadda shacabka Somaliland 18-ka May soo bandhigayaa. Aad iyo aad baan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha reer Somaliland dabadiyo gudo meelay joogaan. Dhammaan waxaan leeyahay ay dhinmay fiican iyo Rabadaan kariim, labadaba waan idin leeyahay, maasha Allah. Halkan waxaan doonaya inaan ku duubo gabay yar oo ay leeyihiin walaalaha, aan u tirinayo walaalaha reer Soomaaliya ee qarqarkana haysta. Waxaan waar innakoo laba calanahoo midiba caymad yahay, annakaa idin cugannay oo cidiba nooma iman, calan idiin keenay midabkiisu uu cir yahay, caloosha ka doonay Soomaali weyn camiran, qabyaalad caddaana baa noo cadiigsateen, culimmadaad laysay baan cidina kuugu iman, cuqubadii aa gasheen baa idiin cucuban. Markaa 20 sanaad cagacagayn wadeen, nalama ciilee markaa noo cadiigsateen, cudud naloo sheegtay ee caalamkuba oga, cudud naloo sheegtay ee caalamkuba oga, geesigaad ciishay baa cadhadii kugula dhacay, cududna kuu sheegtay ciiddiina kaa hantiyey, caadilihiina calankiina kaaga tegey, ciidda jiidjiidda ciil badanna wuu qabaa. War waa ka cabanaya calankaynu wada lahayn, cadaawaad siisay ciiddaad ku faani lahayd, maxaad cunibaa dalkiinnii ku cidhib tirteen, caloolaawow markaad tiinna caymisaan, markaa ciiddiinna ololaysa caawisaan, cadaawaa idin hantiye cudud u sheegataan, cadowga idin laynayana ciidda kala baxdaan, carruurtiiyo hooyadii nabad ku caawisaan, dee caloosha ka doona Soomaali weyn camiran. Saasaan leeyahay.
Dalka kan 40 sano waa ka maqnaa.
Waaya,
40-kaa sano qurbahan wareegayey.
waaya,
Ciidamadii Faransiiskaan ahaan jiray.
waaya, waaya,
Ciraaq ka dagaalamay. Kal hore ay igu horraysay dalkaygan oo aan dabaaldeg ka qayb galo.
waaya,
Markaa shucuur aan la dareemi karin baan anigu ayaa sitaa.
waaya, waaya, waaya,
Aad iyo aad farxadaad u weyn. Oo ka duwan kan isagu halkuu ku dhashay weli jooga. Ma igu soo joogjoogsanaysaa.
waaya, haa, waaya,
Ciidan qof garanayuun baa garanaya. Markaa dee Ilaahay mahadii.
Sanahay farxadda ummadoo dhan halkan isku keentay, isku wada mowqifkaa waxay la tahay cadow oo dhanna uu naxaya.
waaya,
Markaa dabaaldegu aad iyo aad buu Burco maanta uga wacanyay, aad baa loo dabaaldegaya.
waaya, haa,
Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya hoos u gal, haa, hoos u gal, qanjo indhabarar qaad.
hoos gal, waaya, waaya.
Yaa.
Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin lagu weyn, waa maalin nooga socan maalmahoo dhan, waa maalin ka tirsan maalmahoo dhan nooga tirsan.
Maxaad ku faraxsantahay maanta?
18-ka May.
18-ka May. 18-ka May waa maxay? Ma garanaysaa maxay tahay?
Haa. Maalinta xornimada qaadan.
Haye, Hore ma u xustay 18-ka Mey?
Haa.
Maanta kugu horreysa?
May.
Hee.
Laba jeer hore xusna.
Ayaad xusta. Ka warran maanta iyo maalmihii hore?
Dee maanta waa wacan tahay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay 18-ka ama 18-keeda kale Ilaahay bash basha barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Meesha qarannimadan annagu waanu u soo halgannay, waanu garanaynaa xuskeedii waxay tahayba waanu garanaynaa. 18-ka May baynu haysanaa, waxaan caalamkuba haysan baynu haysanaa. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada hanoo aqbalo oo nabadgelyo wadajirkayagu ha adkaado oo kii naga leexsan Allaha noo soo duwo.
Salaamaya shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay 18-ka Meey, maalintii la aasaasay qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay wadamada nagu hareereysana maalinta 18-ka Meey ka xun waad riyooteen baan leeyahay, riyada ka toosa baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanaya. Hambalyo iyo bogaadina waxaan u dirayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, shacbi weynaha meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin qaran, waa maalintii ummadda reer Somaliland goosatay qarannimadeeda, waa maalintaynu qaran madax bannaan noqonnay, waa maalintaynu dowlad noqonnay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanaya, waan salaamaya.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda ku nool meel kastay ku nooshay ummadda Somaliland. Waxay 28-kii waa xuskii 28aad, 18-ka May 2019. Waa maalin shucuurta dadka Somaliland ku nool ay ku weyn tahay.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan oo kale ahaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac, wasiirka tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa iyaguna hambalyo u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore.
Balyeynaya munaasabadda sanad guurada 28aad ee 18-ka Meey 2019-ka dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo xaasaskiisa, caruurtiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, dhammaan golayaasha qaranka, bulshada qaybaheeda kala duwan, qurbajoogta iyo qurbajoogtaba. Waxaan eebba uga rajaynayaa sanadda sanadeeda inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo dalkeenna oo ictiraaf taama helay. Aad u qiimo badan u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha dalka gebi ahaanba. Waxaan leeyahay sanadda sanadeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. La'aantiin runtii may jirteen baan leeyahay qarannimada Somaliland, manay dhammaystirteen. Aad baan idinku hambalyaynaya si gaara.
Maanta joognaa maalintii qarannimo dabaaldegee la soo noqoshada qarannimada Somaliland. Waa maalin aad iyo aad iyo aad waddanka ugu weyn. Waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda reer Jamhuuriyadda reer Somaliland meel walbay joogto. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa guul iyo ictiraaf baynu filaynaa inaynu ku gaadhno. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad hambalyada iyo salaanta ugu diraynaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jamhuuriyaddanu ay ku degan tahay oo ku joogto meel walba ha joogaan. Aad iyo aad baanu dhallinyarada gaar ugu sii mahadnaqayaa iyo sportiska labadaba.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga qayb galnay xuska sanad guuradii 28aad ee goonisoo taagga iyo xorriyad la soo noqoshada Somaliland, annagoo kaga qayb galnay Burco oo ah hooygii lagaga dhawaaqay. Run ahaantii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka gobolka, haday tahay heer barasaab iyo maamulka degmada hooseba. Aad baa loo soo abaabulay, xafladdu way socotaa. Waxaan marka hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan laamaha dowladda gobolka Togdheer, sidoo kale ciidamada qalabka sida. Run ahaantii si fiican bay u socotaa. Sidoo kale shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa sanad guuradii 28aad, Ilaahayna sidaa ha inoogu wado.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga dirayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka oo aanay la'aantood suuro gashan inaynu maanta u dabaaldegno 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan hambalyada ugu dirayaa waan maanta kala qayb gelayaa gobolka Togdheer caasimadiisii Burco. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guud ahaan ballaamaha dowladda oo ay hormuud u ahaayeen oo ay hormuud u ahayd wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo soo xaadirisay.
Dhammaanba ardaydii dugsiyada gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday xuska, waxaana laamaha dowladda kala duwan, ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba isku-dawayaashii wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladdu iyo maamulayaashii dugsiyada iyo jaamacadaha gobolku, iyagoo ka warramaya dareenkooda iyo qaabka ay xuskan uga qayb qaateen saaka, waxa ay yidhaahdeen iyaguna.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan leeyahay hambalyo, sanadka sanadkiisa ku gaadha caafimaad qab iyo cimri dheer. Waa maalin maanta, waa maalinta waxaynu joognaa garoonkii airportka Burco. Waxaa weeyaan xuskii sanad guuradii 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay si wanaagsan bay u socotaa, dadweynuhu aad buu si degan bay u socotaa, hawshu way wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha ku ciida maalinta maalinteeda ayaanu leenahay, ku ciida nabad iyo barwaaqo.
Maanta oo ay ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 28 guuradii maalintii lala soo noqday xornimadii ay luntay, waxaan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, oo ciidanka qaranka ee jiidda hore fadhiya ee nabadgelyada iyo maxay ahaydey iyo caafimaadka iyo wadajirka aan arkayno lagu hurdo. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa ciidamada booliiska oo runtii qayb weyn ku leh nabadgelyadana aad arkaysaan. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maanta mujaahidiintii ku dhaawacantay, kuwii ku naf waayeyna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryana in jannadii firdowsaga waraabiyo. Hambalyo guud baan qarankan si guud uga dirayaa, hadday asxaab tahay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday dowladda iyo wasiirada tahay, haddii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka tahay, iyo hadday guurtida tahayba. Waxaan leenahay innagoo isku duuban qarankani halkuu u socday maanta waxaa inooga hadhay waxaan runtii u baahan inaan sii adkaysanno. Waxaynu u baahannahay inaan isku duubnaanno. Waxaan u baahannahay maalintani maalin muran ku jirta ma aha, shacab iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafid ba isku mid baanu nahay.
In la isugu yimaado oo laga dhaqaaqo oo shacabka reer Togdheer isugu yimaadaan 18-ka May oo maalin weyna, waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii lala soo noqday jamhuuriyaddeenii Somaliland. Waxaan marka hore hambalyaynayaa madaxweynaha iyo marooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa meel kastoy joogaan. Waan hambalyaynayaa shacabka gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland, warbaahinta qaranka, cid kasta waan hambalyaynayaa. Hambalyaan le hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sanadka dambe uu inuu gaarsiiyo Somaliland ictiraaf oo layna ictiraafo. Waad ogtii wufuud fara badan baa runtii sanadkan aad moodaa inay soo isbedelayeen. Waxaad arkaysaa in Somaliland ictiraafayo. Somaliland waa maalin qaran, waa maalin shacabka Somaliland ay leeyihiin. Ma laha madaxweynuhu, ma laha madaxweynayaashii hore, ma laha mucaaradku, ma laha. Waa maalin shacabka reer Somaliland iyo dalka Somaliland ay leeyihiin.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u weyn, 18-kii Mey, 28 guuradii markii lagaga dhawaaqay 91-kii magaalada Tanburco oo nasiib u leh. Maanta si weyn oo mug iyo miisaanla ayay reer Burco uga soo qayb galeen. Waxaan dhammaan hambalyaynayna qaranka Somaliland. Waxaan marka labaad hambalyo u dirayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay sanadkan sanadkiisa dhammaan Somaliland waxaynu leenahay insha Allahu tacaala aynu ku gaadhno ictiraaf, barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Qof kastoo reer Burco ah oo maanta sidan miisaan kale uga soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa. Maalin khayr la weeye, maalin weeye ciideed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Saxaafadda oo iyagu shucuurta dadka waraysanaya kana qayb qaatay quruxda iyo bilicda iyo dabaaldegga maanta. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran, waa xuskii 28aad. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan maalinta qaran, inaynu muujinno shucuurteenna, inaynu nahay dal madax bannaan, qadiyadeennuna tahay ictiraaf inaynu hello. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuuna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaradda iyo wasiirka. Gaar ahaan hambalyo waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya, soo dhaweynayaa xuska munaasabadda 28aad qarannimada Somaliland.
Waa maalintii aynu kala soo noqonnay ama aynu ka go'nay waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu nahay waddan madax bannaan oo qarannimadiisa iyo qudnimadiisaba ku meel maray. Ilaahay mooyaane cidna waxba ugama baahnin. Marka hore waxaan marka labaad aad iyo aad u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ugu horreeya madaxweynaha, marwadiisa, wasaaradaha, wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo shaqaalaha wasaaradda biyaha, shaqaalaha wakaaladda, gobolka, degmada. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Waa maalin aad inoogu qaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto intii u dhimatay ee u shahiiday ee gobonimadan dhiigooda u daadisay, inta dhaawacan ee nool, inta daafaha dunida ku nool, cid kastoo ka qayb qaadatay madax iyo mas-uul iyo muruq iyo maalba. Waa maalin qaran, waa maalin qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo ah 18 May, aad iyo aad baa dareenkaygu u sarreeyaa. Runtii waa maalin qaran, waa maalin qaali ah, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo hoyatay guul qaaliihi, waa maalin lama ilaawaana. Aad iyo aad baanu gobol ahaan maalintaa u xusaynaa una soo dhoweynaa, dareenkayguna 100% wuu sarreeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo farxadle. Waxaanu ku faraxsannahay iyadoo maxaanahay Ilaahay aynu mahadnaqayno oo raxmaadkii uu inoo shubay oo abaartii ay naga jabtay oo maanta gedigan aynu wada faraxsannahay. Maalintana aanu ku ciidayno bisha 18-ka Mey ee Burco lagaga dhawaaqay maalintii 1991-kii.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii ku suntanayd taariikhda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin runtii qiimo weyn ugu fadhida qarankan iyo ummaddan. Waa maalin ay mudan tahay in la weyneeyo, kor loo qaado, la xuso, la muujiyo qiimaha ay leedahay. Ka waxbarasho ahaan maanta waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaannu muujinno qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka Mey iyo baaxadda aanu ku leenahay bulshada inaannu muujinno. Halkan waxaa taagan dhammaan dugsiyadii waxbarashada gobolka Togdheer oo u soo qalab qaatay oo u soo diyaargaroobay inay ka qayb galaan xuska 18-ka Mey. Somaliland oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer ku ciido.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu ka soconnaa annagu jaamacadda Burco, University of Burco, gobolka Togdheer. Run ahaantii aad baanu ugu faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalin qiimo weyn inoogu fadhida, dhammaanteenna waajibnagu ah inaynu ka wada qayb qaadanno. Waxaa halkan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ardayda jaamacadda Burcaba salaan qiimale ooga diraya guddoomiyaha jaamacadda, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, oo leh farxad ku ciida dhammaantiin.
28aad. Marka hore waxaan hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, bahda saxaafadda, ka qayb qaatayaasha. Anigoo ku hadlaya maamulka New Generation farceeda Burco, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ardayda jaamacadda New Generation, maamulka, shaqaalaha. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa insha Allah waxaan ku gaadhay bashbash iyo barwaaqo.
Nahay iskuulka sare ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn gobolkan Togdheer. Waxaan aad iyo aad maanta hambalyo ugu dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo waxa weeye inta waxa weeye ku hadasha af Soomaaliga sanad guradii 28aad ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga qaranka ku soo dhowaada dugsigii hoose dhexe ee sare Sheekh Ibraahim oo halkan ugu diyaara inay kaga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey, sanadkii 28aad aynu marayno, annaga oo ku faraxsan marxaladda ay soo gaadhay 18 May iyo waddankuba. Waxaannu leenahay Somaliland guul baanu u rajaynaynaa. Waxaannu muujinaynaa goonisutaaggii Somaliland iyo maxaa dhaha xorriyadda lala soo noqday qiimaha ay maanta qaranka ugu fadhido ayaannu diyaar unaynu halkan ku muujinno.
Waxaan halkan horta ku hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto daafaha caalamka, maadaama ay tahay 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada dib ula soo noqotay 18-kii May 1991-kii. Magaaladan joognaa waa magaaladii Burco. Haddaan nahay iskuulka Smart, maadaama ay tahay hooyadii Somaliland meesha aynu maanta joognaa, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan.
Iyo gaar ahaan reer Togdheer oo ah sumadda Somaliland ay leedahay, maadaama ay tahay halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan waxaan ku hambaliyay shacabka Somaliland dhammaan, madaxweynaha, marwada qaranka, dhammaan golayaasha guurtida iyo wakiilada shacabka. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee Somaliland. Waxaan joognaa maanta hooyadii Somaliland ee magaalada Burco, iskuulka Amal. Haddaanu nahay aad iyo aad baan shacabka Somaliland aan ugu hambalyaynaynaa sanad guurada 28aad. TV-ga qarankana aad iyo aad baan u salaamanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waan hambalyaynaynaa maalintan goonistaagga Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa sida caafimaadka qabta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gaadhsiiyey sanadkaas. Sanadkiisana waxaan rajaynaynaa bashbash iyo buraaqo inaan ku gaadhno. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay dugsiga Geeska Afrika ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waan hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aynu joogno 18-kii Mey, 28 guuradii, runtii waa maalin weyn oo Somaliland ay ahayd maalintii ay la soo noqotay xornimadeedii Soomaaliya ay la midooday, dib loo soo noqotay. Runtii aad iyo aad baanu faraxsannahay annagoo ah dugsiga Dayaxa, Dayaxa Secondary School and Primary School magaalada Burco. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, si wanaagsanna runtii waanu uga soo qayb gallay. Waxaanu salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo Somaliland maanta uga dabaaldegaya maalintii qarannimadooda ay la soo noqdeen. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa sanadka sanadkiisana in bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf uu Somaliland hesho inaynu ku gaadhno.
Bismillaah, aad iyo aad baan u hambalyaynaa shicibka reer Somaliland sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagoodii. Annagu wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradihii, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u soo horreysa, waana u diyaargarownay. Maantana way ka badan yihiin ayaamihii hore ee la mari jiray 18 Mayda, way ka badan yihiin bulshada maraysaa. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeye bulshadii yaryareyd baa soo kortay, dabadeedna oo fahantay waxay meesha ka soconaya, dabadeedna way isa soo gaadhay. Sidaasay kaga badan yihiin maanta, waana la isugu yimi.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii qaaliga inagu ahayd 18-kii Mey 1991-kii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii ayaan u dabaaldegaynaa. Waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya, waa maalin aan la quri karin, waa maalin dhiiggeenna ku tallaalan oo ay u go'een geesiyaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay farxad waad aragtaan dadkaasi iyagaa iskoodu soo baxay, dadka kuwa wasaaradaha mooyaane dadka shicibka arrimaha bulshada dee waad aragtaan sida loo shaqaynayo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasaarad ahaan waad aragtaa, annaga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga weeye, fardi baa halkana, shaqaalihii oo ilaa halkaa dhakhaatiirtii oo socota. Dee waxa weeyaan 6dii baanu halkaa nimi.
Maanta waxa weeyaan waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Runtii aad bay qaali ugu tahay ummadda Somaliland iyo qaranka Somalilandba. Haddaannu reer gobolka Togdheer nahayna aad iyo aad baanu ugu soo baxnay arrintaa. Waxaannu hambalyo u diraynaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradaha kala duwan ee hawshan ka qaybgelaya, bulshada rayidkaa, ururada bulshada ee kala duwan, kuwa haweenka, dhallinyarada, wasaaradaha dawladda oo ay ugu horrayso sidaan ka turjumaya anigu wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo dhammaan wasaaradahoo dhan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo horumar. Guul baan leeyahay, guul 18-ka May, guul baan.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka aad iyo aad aan u xuseynaa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland ay qaadatay. Waa xusuus qaaliya. Waxaan xasuusanaa xasuuqii iyo dhibaatadii aan soo marnay. Waan maanta waxaan jecel lahay in si wacan ay noogu dhacday gobollada Somaliland oo dhanba nabadgelyada. Marka halkan waxaa ka salaamaya ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afarta gole iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka nabadgelya iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kasta bay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, guul baynu rajaynaa hadduu Ilaahay ka dhigayo qarannimo wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland, uu u horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo bulshaweynta reer Somaliland oo aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaana idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaad ku gaartaan horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo.
18-ka Mey waxaan runtii aan maanta salaan aan gaarsiinaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaan gaarsiinaya ciidanka asluubta ee Somaliland, gaar ahaan jaranka ciidanka asluubta Axmed Yuusuf Cawaale ayaan salaan gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay kuwada ciid caafimaadsan.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogto, iyadoo oo aynu maanta ka qayb qaadanayno 28 guuradii la soo noqoshadii xorriyaddeenna. Waxaan idin leeyahay hambalyo, anigoo ka wakiila oo gobol ahaan uga wakiila taliyaha guudaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ugu darayaa hambalyo aan la soo koobi karin dhammaan dadweynaha mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibad meel kastoo ay joogaan munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaaga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan, baarlamanka, guurtida. Salaan aan la soo koobi karin waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada qaranka, booliiska oo runtii amniga iyo maaragtay inoo sugaya. Waxaan kaloo halkan jecelay inaan uga diro salaan aad u qiimo badan guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uga soo qayb qaatay xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qarannada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii halkan hambalyo kale uga dirayaa dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexeba, ururada kala duwan dhammaantood waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay aasaas goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ay u xuseen ay uga soo qayb galeen xuska maalintaasi sharafta badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad taama.
20aad dhammaan bulshada reer Somaliland si gaara ayaan madaxweynahan u salaamayaa, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan reer Togdheer ayaan u mahad celinayaa sida ay uga soo qayb galeen ee hufan ee wanaagsan ee runtii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Maanta 18-kii Mey, sanad guuradii 28aad, Ilaaha subxaana wa tacaala marka hore annagoo nabad qabna 28-kaa sannadood nagu simay baanu mahadnaqayn. Salaan halkan waxaan ka gaadhsiinaynaa madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka. Salaanta labaad, ciidamada qalabka sida ee Somaliland noocay u tahayba, khaasatan ragga jiidda hore difaaca kaga jira ayaan si khaasa u salaamaynaa, ducana u dirayn. Dadweynaha reer Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan leenahay waxaa ku mahadsan tihiin idinkoo maanta sooman oo 12-kii Rabadaan, 13-kii Rabadaan aynu joogno, inaa uga soo qayb gasheen xuska maalinta qaran si aan hore loo arag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu horeysa salaamayaa madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan salaamayaa muxuu ahaatay bulshooyinka Somaliland oo dhan ayaan wada salaamayaa. Waxaan kale oon salaamayaa ciidankayaga qaranka, ciidamadoo dhan ayaan salaamayaa marka hore. Marka xigta waxaan salaamayaa ciidankayaga jiidda hore jooga iyo xaasaskooda, hambalya ayaan leeyahay. Waxaan kale oon salaamayaa dadweynaha, madaxda meel kastoo ay joogaan, hambalya amaan leeyahay.
Waa maalin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, Somaliland. Waa curashadii iyo la soo noqoshadii aynu la soo noqonnay gobonimadeennii halkan dheer kabacdi. Waxaan ummadda Somaliland ugu hambalyaynayaa maalintaa ay u dabaaldegayaan. Waxaanaan leeyahay yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, ha loo istaago maalintaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida, siiba ciidanka qaranka kuwooda jiidda hore jooga, oo aan leeyahay xoojiya difaaca qaranka.
Waxaynu joognaa sanad guuradii 28aad ee maalintii aynu xornimadeena la soo noqonnay 18-ka Mey ayaynu halkan ku xusaynaa. Marka waxaan hambalyo iyo salaan ku soo jeedinayaa dhammaan bulshada Somaliland ee ka soo qayb gashay xuskan 18-ka Mey maanta Burco, gaar ahaan Burco, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga soo qaybgaleen.
Qaranka, gaar ahaan ciidanka damiska qaranka ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco, waxaan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan munaasabadda maalinta qarannimada ee 18-ka Mey oo 28 sano ka soo wareegtay maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda shacabweynaha reer Somaliland sanad guurada 28aad. Hambalya waan leeyahay, hambalyo.
Anoo ku hadlaya afka magacayga Cabdi Cawile Ishcas, waxaan aad u hambalyaynayaa mar labaad 18-ka Mey oo ah maalmihii gobonimada Somaliland dib loola soo noqday.
Guud ahaanba waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaasi, daawadayaal, barnaamijkii aynu ku eegaynay shucuurta iyo dareenka ay ku cabireen xuska maalinta qaranka ku weyn ee 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay go'aanka geesinimada leh qaateen shacabkii iyo waxgaradkii reer Somaliland ee ku shirayey magaalada Burco 1991-kii 18-kii Mey. Waa Mustafa Cismaan Magaalo iyo Axmed Digiro, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka uu dabaaldegu ka socdo ee diyaaradaha ee magaalada Burco.